Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ayaana ka dhashay dagaalkan. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xiisada colaadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay xilka qaadis iyo xasaanad kaxayuubinba markaasi ay ku sameysay taliyihii qeybta booliiska gobolka Baay, kaasoo lagu eedeeyey inuu si toosa ula saftay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana tallaabadan qaaday. Xogo iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamadii ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka baxsaday magaalada Baraawe qeybtoodii ugu dambeeyey waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba muxuu yahay qorshaha ee markaasi ay wado maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Macluumaad iyo warar dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaalo culus oo u dhexeeyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kaloo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxay ku dagaalameen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana waxaa la shaaciyey ciidamadan oo markaasi duleedka magaalada isku urursanaya in ay weerar culus ay ku qaadeen, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen, iyadoona maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay intaasi ay ku dareen in ay nolosha ay ku qabteen ciidamo markaasi mucaarada, kuwaasoo haatan ay gacanta ay ku hayaan, sida markaasi war ka soo baxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu sheegay. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu si toosa uu kaga hadlay dagaalkan. Waxa uu shaaciyey in dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo lagu weeraray ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay weerar ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Afhayeenku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in khasaare lixaad leh oo xoogan la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadii maleeshiyaadka ahaa, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in hub iyo saanad ciidan laga soo furtay maleeshiyaadkan, islamarkaana xubno dhaawac ah gacanta looga hayo, kuwaasoo tilmaamay in maxkamad lasoo taagi doono, sida uu tilmaamay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenku waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in lasii xoojin doono oo lasii labalaabi doono howlgallada noocan oo kaleeta ah. Shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayuu tilmaamay inay isku duuban yihiin, cid kastoo isku daydo in ay duulaan ay kusoo qaado ayuuna sidoo kale uu tilmaamay in laga hortagayo. Waxaana intaas uu ku daray inaanan cidna laga yeelaynin in ay carqaladayso amniga deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wado kastoo markaasi lagu sugayo amniga laguna xaqiijinayo ay markaasi noqon doonto midda ay mari doonaan, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenku waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in xogta markaasi ay shacabka la soo wadaageen, islamarkaana ciidamada ay sidaasi u saashay in ay weerar ay ku qaadaan goobtan ay isku uruursanayeen maleeshiyaadka iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, siduu hadalku dhigay. Laakiin warkaasi ka duwan waxaa soo saaray saraakiil ka tirsan kuwa mucaaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo tilmaamay in aysan jirin wararka la xiriira amaba sidoo kale sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu weeraray, laakiin ciidamadii badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagu ay ahaayeen. Waxa uu sargaalkani intaasi uu ku daray in la badbaadin doono shacabka Koonfur Galbeed, keligii taliska Lafta Gareenna markaasi laga xoreyn doono, sida uu hadalku u dhigay sargaalkan. Sargaalku waxa uu sidoo kaleeta intaasi uu hadalkiisa uu sii raaciyey in aysan jiri doonin cid markaasi looga heebeysanayo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxuu intaas uu ku daray in shacabka Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay in ay ka badbaadiyaan Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto dad calooshoodu shaqaysayaal ah, sida uu markaasi uu hadalka uu u dhigay.
Koonfur Galbeed ayaana waxay gashay marxalad dagaal. Baydhabo ayaana sidoo kaleeto markii saddexaad waxay noqonaysaa inuu dagaal uu ka dhaco, taasoo u dhexeyso ciidamo mucaarad ah iyo kuwa sidoo kaleeto ka tirsan daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba dagaalkaasi waxyaabaha kasoo kordhan waynu idila wadaagi doonaa. Ee markana Baraawe, ciidamadii ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed qeybtoodii ugu dambeysay ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto maalinimadii shalay ahayd waxa ay doomo ay kaga ambabaxeen magaalada Baraawe, iyadoona sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galeen magaalada Baraawe. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay la wareegeen saldhiggii booliiska magaalada Baraawe, xaruntii maamulka magaalada Baraawe iyo goobo kale oo muhiim ah oo ay xilligan markaasi ay ka sameyseen fadhiyo iyo goobo istaraatiiji oo muhiim ah. Ciidamadii ka ambabaxay oo iyagana ku dhowaa 100 askari ayaa doomo kala duwan waxa ay kaga ambabaxeen magaaladaasi, waxaana qeybtoodii ugu dambeeyey lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in xilligan markaasi ay haatan ay ku jiraan xilli nasiino. Jubbaland ayaana waxay garab iyo gaashaan bay u noqotay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo xilligan wajahaya mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa. Koonfur Galbeed waxay markaasi dagaalkan ay kala kulmaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagana waxa uu ku dhawaaqay in uu isdifaaci doono, sidoo kalena cidna aanan laga yeeli doonin in ay burburiso xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka, sida uu markaasi uu tilmaamay. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadu waxay la wareegtay ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay ugu horeysa Baraawe, Qansax Dheere oo ay horey u qabsatay, iyo sidoo kale Buur Hakaba oo ay markaasi ay ku xoogan tahay. Safiir Ilyas oo markaasi ka mid ah safiirada dowladda federaalk Soomaaliya ku madala dalalka caalamka qaarkood ayaa isaga maalinimadii shalay ahayd waxa uu gaaray magaalada Buur Hakaba, halkaasi uu tilmaamay in markaasi dadka deegaankaasi la dhibaateeyey, sidoo kalena markaasi dhib aysan iyagu geysanin lagu ciqaabayo, sida uu tilmaamay safiirka. Safiirku waxa uu shaaciyey in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhowr jeer oo kala duwan uu kala hadlay arrintan, sidoo kalena uu doonayey in uu markaasi arrintan ay ka wada fariistaan. Laakiin waxa uu tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey oo Laftagareen telefoonka uu ka qaban waayey, taasina ay keentay in markaasi marxalad kale uu galo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu tilmaamay safiirka. Safiirku waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in sababta loo xiray garoonka diyaaradaha magaalada Buur Hakaba aysan ogeyn, sidoo kalena aysan aqoonin, sida uu tilmaamay safiirka. Safiirku waxa uu intaas uu ku daray dadka markaasi ku nool deegaanadaasi in ay u baahan yihiin xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo, balse ayna suuragal ahayn in dadkaasi la ciqaabo, sida uu hadalka u dhigay safiirka. Safiirku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu waqti xaadirkan markaasi uu dhibaateynayo dadka deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu hadalka uu u dhigay safiirka. Dhinaca kalena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyaga dhowr jeer oo kala duwan arrintan waa ay ka hadleen. Waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in mushkiladda iyo dhibaatada ugu weyn ay markaasi ay tahay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay isbahaysiyo ay soo sameyseen, sidoo kalena ay doonayaan in ay markaasi ay burburiyaan nidaamka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waxay sidoo kaleeto u muuqanaysaa in Koonfur Galbeed ay markaasi ay ka jawaabayso waddo kasto iyo sidoo kaleeto halka markaasi ay kaga imaanayaan weerarada iyo xasilooni darrada kaga imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda waxay u muuqataa in marxalad kale oo dagaal ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay lugaha ay la sii galayso haddii aanan loo helin xal deg deg ah iyo in ay dhinacyadu ay markaasi ay ka wada hadlaan kana wada heshiiyaan wax kastoo ka jira deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaga waxa uu markaasi maalmo ka hor uu safar dhuumasha uu ku tegay magaalada Baydhabo, kaasoo kaga soo ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Laftagareen ayaana markii hore shaki waxaa la gelinaya qaabka uu markaasi uu ku geli karo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ugu dambeyntii halkaasi waa uu galay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadana waxay sidoo kaleeto wadaa dhaqdhaqaaqi siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dagaalo ka dhana madaxweyne Laftagareen. Ciidamo fara badan iyo sidoo kale hub ayaa waxaa loo daabulayaa deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu isagu doonayaa in uu doorasho dadban uu qabsado. Warar soo baxaya ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan uu Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu doonayo inuu ku dhawaaqo guddi doorasho, taasoo markaasi uu ku doonayo in uu doorasho uu ku qabsado, sidoo kalena isagu uu kusoo baxo. Laakiin gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa isaga waxa uu ka digay qalalaasa la geliyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo in nin keligii talisa inuu halkaasi uu iska sii joogo, sida uu markaasi uu tilmaamay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madoobe waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in Laftagareen uu dhowr jeer uu kala duwan uu isku dayey in uu kala hadlo arrintan, sidoo kalena safaro uu doonayay inuu ku tago magaalada Baydhabo dhammaantoodba laga hor istaagay, taasoo Laftagareen uu diiday. Maalinimadii Khamiista ahayd lidka diyaaradaha ayaana sidoo kale waxaa lagu jiray wadada runwayga oo ay diyaaraduhu ay ku ordaan, halkaasoo markaasi la doonayay in lagaga hortago safarka gudoomiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu markaasi intaas kadib uu kulan uu la qaatay ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika si markaasi amniga garoonka loo sugo, maadaama uu yahay mas-uulka labaad ee ugu sarreeyo dalka. Laakiin intaasi oo dhanba looma dhegeysanin, oo ugu dambeyntii waxa ay noqotay in markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku adkaadaan xaaladda deegaanada maamulkaasi. Weli jahwareer iyo sidoo kale qas xoogan ayaa waxa uu ka jiraa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay isku dayeysaa in awood iyo cudud ciidanba ay markaasi ay ku bedesho deegaanada maamulkaasi. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.